Cabo intaan bareega laygu gaarin. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa miskiintii walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays iyo beydkeedii waaye. Soo dhaqaaqa, soo dhawaada asxaabta qaaliga, igu soo dhawaada. Waa idin salaamayaa. Barnaamijka sheergareeya, sheergareeya. Intaan noolnahay waa hadlaynaa. Xabay, soo dhawaada. See tihiin? War see tihiin? Yaa ila mido sidayda un ordaya? Yaa shaqan ku jira? Asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan idin salaamaya, soo dhawaada. Wareega kafee leen ku cabi rabaaye. Soo dhawaada ilma adeerayaal, see ii tihiin? Caafimaad ka warrama. Soo dhawaada barnaamijka, ii sheergareeya, beydka leegta saara. Ilma adeerayaal, beydkayga maxaa ku dhegan? Waaba dhaqaaqi la yahay, dadkana waa soo gelayaan, haddana ma socdo. I don't know, ma la xiray talow? Qoladii maa hoosta ka haysata? Waan salaamayaa, soo dhawaada. Arrimaha diindiinkoodana la socda. Waxaan geyn rabaa YouTube-ke. Halkana wax yar baan rabaa inaan ka dhaho maadaama shaqo ku jiro. 10 minute baan haystaa. 10 minutekaasaa rabaa inaan xoogaa wax tuurtuuro. Dhagxaan baan tuuri rabaa, dhagxaan maaragta, dhagxaanaan tuuri rabaa. Soo dhawaada, ii sheergareeya, laygta ii saara. Waa miskiintii Nadiifo Qaran ahayd iyo jikadeeda wax walba hays oo beydka ka shidan. Marka soo dhawaada, khayr Allah in siiyo. Marka hore aan isu ducayno. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembi waalidkeena Allah ha dhaafo, ceebeenna Allah asturo, camalkeena Allah suubiyo, wanaagga iyo qalbiga iyaga waxa ku jiro wanaagana Allah noo fududay, wixii sharana Ilaahay naga madoobeeyo. Intaas waa ducadii meesha. Dee horaa idinku sheegayo, markii la gaboobo maaragta dhinaca ducadana way soconaysaa, ma ogtahay? Marka intaas waa meesha ducada. Soo dhawaada. Maanta laba arrimood baan rabaa, wax yar baan ku jiri rabaa. Laba arrimaha gadaal baan u dhiganayaa. Waxaan hadda usoo hormarsaday aan rabo inaan u hadlo, inaan soo socdo in lay ogaado, moogta, inaan wax soo wado in lay ogaado. Marka soo dhawaada. War waa idin salaamaya, marmarday leydinka qosliyo waay. Soo dhawaada. Horta aniga dadka macaayo, laakiin runta kama gabado. Calaykum asalaam. Soo dhawaada, ii sheer gareeya, sheer gareeya please. Laakiin runta kama gabado. Runtu way qaraar tahay, dad badan way dhibsadaan, dad badan way nacaan, dad badan way colaadsadaan. I love you too. Halkaasaa ku jirtaa adiguna, meeshaasaad iiga jirtaa. Soo dhawow. Love you. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, laba arrimood oo yaryar baan rabaa inaan hormarsadon ka hadlo, waqtigana waa igu yaryahay. Labada arrimood laba meelood baan la hadlayaa, meel kale kuma darayo. Faahfaahinta iyo xogta iyo sheekada iyo siday waxay yihiinna waa insha Allah waa isu soo geli doonaa anoo firaaqahaya. Insha Allah waxaan rajeynaa wiiga dambe inaan saa u seexan doono oo holiday la aadi doono, inkastoo safar igu jiro. Meeshaan aadi doonona kolley waa arki doontiin. Safar baa igu jira wiigaas meelaan aadoba, laakiin halkaasaa laga yaabaa inaan markaas arrimaha ka hadlo. Laakiin hadda waqtiga ciriirka ah iyo maaragtay timekayga iyo anigoo hadda aad aragtaan baryahan gaariga ka shidan tahay iyo meesha shaqade yaa qolada shaqada, waxaan u malaynaa bakinka hadday ogaan lahaayeen lacag bay ijaaj garayn lahaayeen. Marka waa idin salaamaya, soo dhawaada. Laba arrimood baan rabaa ilma adeeraya inaan ka hadlo. Waqtiga yaa iska cunini, kaftanka aan joojiye iyo hadal badide. Kow, waxaan rabaa inaan maanta la hadlo reer SSC. Horta hal baan ku leeyahay, reer Puntland oo dhanna maanta lama hadlaaye, waxaan la hadlayaa reer Bari. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa reer Gardafuul. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa laba qolo. Waa qolo dowladda ku jirta, waxay doonaanba ha ahaadaane, iyo qolo duub u wadata. Labadaasaan la hadlayaa. Marka waxaan ku hormarayaa SSC. Horta Puntland saa ogtihiin, Xasan Sheikh iyo gruub uu wato Xasan Sheikh, muxuu ahaa, Muuse Biixi, odagii Jabuuti fadhiyey, gruubkaas gruub ay wataan oo danahooda iyo dee ay ka dhex arkaan ama ay isku gruub yihiin baa horta Puntland qasaya. Dadkii kale oo madaxda u noqday ama kasoo taliyey ama maamulka haayana ama shacabka qaybtoodna, dadkii kaleo walaalahoodaha oo dulqaadka badnaa oo wax la dhistay oo dalka la deganaa oo deegaanada iyaguna qayb ka lahaa, waxay u arkeen waxaan waxba ahayn. Waxay miidiyaha ula soo fadhiistaan cayda.
Waxay ula soo fadhiistaan bootada, waxay ula soo fadhi because way og yihiin inay dad hadla ahayn, way og yihiin inaan dad maaragtay si u dulaysan ay yihiin, way og yihiin in maaragtay dad haddii miidiyahaba u haystaba inuu wax ceeba yahay, way og yihiin dad aad u malayso halkii dumarka inuu halkaa ka saaran yahay. Marka waa laga sii faa'iidaystaa, taa kuma dheeraanayo, waa aragtaan waxa socda. Laakiin waxaan la yaabay oon rabaa inaan la hadlo reer SSC. Horta Soomaaliya waxay ku mahmahday walaalkaa laba jeer baad ogaataa inuu walaalkaa hiilo leeyahay. Kow, waxaad ogaataa marka aad u baahato baad ogaataa inuu hiilo leeyahay. Markaad u baahato hadduu garabkaaga soo istaago oo waxa aad rabto intuu qiimeeyo iyo sistamka aad u socoto intuu qiimeeyo, uu dhaho allay lehe dhinacana waa qalad, waxana waa sax, oo uu ku dhegaysto oo markaas uu ku tixgeliyo, baad ogaataa walaalkaa inuu markaa qiimo aad la leedahay hiilana leeyahay. Marka kaloo aad ogaataana waxa weeye marka cadow ku haysto oo uu kula joogo siduu kaaga fujiyo. Reer SSC horta waxay tuseen in maaragtay ay Puntland ya Puntland walaalahood inay u kala hiiliyaan. Kow, waxay kaloo tuseen in iyagu waxay islahaayeen u kala hiiliya reer Puntland, oo reer Puntland qaybna dee garab ka dhigta, ilaa waa dadkaa meesha taagan oo annagaa awood leh, annagaa wax qabana, annagaa taamka iyaga ay tahay, annagaa nool, annagaa hadalla, annagaa. Qofku markuu ku yiraahdo dee waxaa is leedahay kana wax kuu taraya, balaayadan densanoo dabku ka maqan yahay ha isku hadlayn oo halkaa qiil baan ka siinaya, oo inay ugu hiiliyeen dee bootadan iyo caydan iyo faankan iyo dee xilalkan ay qabteen iyo isdheheen show nimankan kale waxba ma ahee, iyagaa inay hiilinaya. Laakiin way og yihiin waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan dadka reer bariga ah. Wayna og yihiin doorashada markii dhibka ugu horreeya ku dhacay dadkii u horreeyey oo u gurmaday, lacagtii u horreeyey, gaaskii u horreeyey bixiyey reer bari bay ahaayeen. Wayna og yihiin, weliba qolo gaaray ahayd. Anigu qabiilada afka kuma dhifto, laakiin qabiil gaaray iyaguna waa og yihiin, ilaahayna waa ogyahay, hadda ma sheegayo. Waxay islahaayeen iyagu dadkaas yaa bahdila, because waxaan ogahay oo aan soo wadaa in lala hadlay intaanay warka soo saarin, oo ay dadka matala iyo dad maaragtay siyaasiyiin la hadleen oo dheheen war annagii noomaydinaa imaan, wixii aan rabno iyo wixii shacabka iyo bal annaga loo imaado, annaga nafka iyagana dhegaysta, ilaa meel baad 20 beri fadhideene, oo ay dheheen maya, ma ini dhegaysanayno, mana ini sugayno, because dad baa ka dhex hadlaya dani, waxaa ka dhex hadlaya Xasan Sheikh, waxaa ka dhex hadlaya muxuu baalki, dad baa ka dhex hadlaya. Runta markii la sheego runta way qaraartahay. Waxay dhaheen nima dhegaysanayno, waana soo saarayna, wayna ka dhabayeen. Laakiin waxay ilaaween inay iyaga nafkoodu isdhaawaceen, waxay ilaaween inay iyagu maanta god isku rideen, waxay ilaaween inay wiilashoodii godka, wiilashii luquntu dheerayd ee godka galay, dheegii qulqulay, wixii dhiboo dhacay, inay iyagu maantay, wallaahi bilah, horta Soomaalidu wax ay ku celceliso waxbaa ka jira. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii maalintii dhagax tuurka la bilaabay halganka u istaagay. Ilaahayna waa og yahay, ummadda qaarkeedna way ogtahay, laakiin anigu ma ihi dadka ku faana waxyaabaha qaarkood. Waxa weeye waxay ilaaween wixii godka u galay iyo wixii ay u halgamayeen inay ahayd walaalahood Puntland oo ay wada haysteen wixii difaacay, iyo waxay ilaaween waxay u dhinteenba inay garanayn maanta, because wiilashoodii iyo maaragtay dadkoodii baaba'ay maxay u dhinteen haddayba weli ogol yihiin in maaragtayay ay hadba group ku jiraan? Waa kow. Midda labaad, iyagu waxay ilaaween inay karaamadii iyo magacii ay heleen oo ahaa inay dad meel taagan noqdeen, inay dad madax bannaan noqdeen, in dad dadka u dhexeeya oo maanta lagu xisaabtamayo laleeyahay ilaa marka hadda dhibkaanu dhacay waa loo qayshaday. Waxaa la yidhi walaalayaalo, bal idinkuna na soo dhex gala, ilaa annagu waynu garab istaagnay. Maanta horena waad uga tirsanaydeen Puntland, maanta maadaama aad dad noqoteen oo halkaa taagan tihiin oo aan ku xisaabtamayno, kaalayo nu dhexdhexaadiyin, kaalayo bal arrinta aynu wada fiirino, kaalayo bal gogasha wada fadhiisanno. Laakiin maxay ka doorbideen? Inay waxaas dhan dhegaysan waayaan, dadkoodii iyo karaamadii iyo meeshii la gaaray iyo wiilashii godka galay iyo dadkii baaba'ay iyo dhibkii laga geystay iyo halgankii loo soo maray SSC waxay ka dhigeen wax aan waxba ahayn. Aad bay u baabi'iyeen, because markaad 66da yaa ku jira, 66dan yay yihiin, waxa laga dagaalamayo se maxay yihiin? Shalay mana lahaydeen 66dii waa ka baxnaa annagu.
Maanta inaad marka group yar dhegaystaan oo dadka inta kale walaalaha ahaa ee dagaalka kugula jira, ee furinta fadhiya, ee dhaawacmay, ee dhintay, aad tiraahdo adiga kuma dhegaysanaya, horta waa godob aad gasheen, ogaada. Sababta waxaa la yidhi walaalkaa garta markuu kaa leeyahana yaa gartiisa sii, markaad ka leedahana la gogol naqso. Horta waa godob aan tirsanayno haddaanu nahay dadka reer bariga ah. Waa godob aad gasheen, sida aad uga falcelisaanna waa sugaynaa. Mid waa middaa, idinkana dhaawac baad isgaarsiin. Haddaad islahaydeen reer bari bahdila ama reer bari ka hiiliya, anigu waxaan aaminsanahay inaad idinka dhaawaca ugu weyn isgaarsiiseen, because halgankiini baad been ka sheegaysaan. Waxaad been ka sheegaysaan oo aad bahdilaysaan wiilashiini godka ku jiray. Waxaad bahdilaysaan wixii aad sheeganayseen iyo meeshii aad u socoteen inay waxba ka jirin. Waxaad sheeganaysaa, waxaad tusaysaan in weli maaragtay ay idinku jiraan dad la wadan karo, inay weli aad leedihiin dad gurubyo kala raaci kara inaad leedihiin. Ilma adeeryaal, runta haddaan laysu sheegin been baa qarsoon. Markii walaalkaa aad runta u sheegto buu ama toosaa ama lumaa. Cunugaaga markuu qalloocan yahay haddaad la hadasho oo uu ku dhegaystana, isagay dan u noqotaa oo ku hagaaga. Hadduu ku dhegaystana, isagaa god ku dhaca oo ama xabsi aada ama lagu dilaa walaalkaa. Marka walaalayaal, horta godob weeye taas, because dadka isimadii caqiladii baa la hadlay, way diideen. Labadaa meeloodba horta waxa weeye godob baad ka gasheen dadkiinina. Waxa weeye idinku wixii aad ka wadeenba idinka nafkiina dhaawac isu geysateen, halgankii baad dhaawac u geysateen. Wiilashii dhintay maxay ku dhinteen? War wiilashii dhintay maxay ku dhinteen? 3 9-kii bilood ee xabadda iyo dhiigga iyo meel walba la burburinayo maxaa lagu burburiyey? Kuwii kale kuu soo gurmaday maxay ku dhinteen? Haddaayan maanta aadan gogashi ay kugu yeertay aadan kala goynga ee weli aad diyaar u tahay inaad gurub ahaato, ee aad weli diyaar u tahay inaad qolana dhegaysato qolana aadan dhegaysan. Horta idinka taasaa in leeyahay inuu kuma dheeraanayo, laakiin waa godob aan qabno, garteeda iyo gogasheeduna way inii taallaa. Sida aad uga falcelisaanna waa sugaynaa. Intaas reer SSC baan leeyahay, laakiin dhaawaca ugu weyn wallaahi waxaan arkaa inaa idinku isu geysateen. Uma idinaan geysan reer bari iyo Puntland dadka isla leh uma idinaan geysan. Puntlandna ma aha laba xaafadood ma aha, runtaa inii sheegaya. Puntland laba xaafadood ma aha. Maanta waa laga baxay xilligii laba meelood keliya wax laga maamuli jiray. Nin walba deegaan buu leeyahay. Haddii wixii laysku darsado la diido, hadda qof haddaa shirkowdaan oo shirka noqotaan ya oo wax isku darsataan, haddaa aragto inuu qofkaas kula shaqaysanayn oo sidaa wuxuu wado aanu kuula wadayn ku laqdabaynayo, dee waad ka baxaysaa, waxaagii baad kala baxaysaa. Waxa weeye marka wax la isku darsaday ahayd Puntland in marka kuwana ku faanaan waa tookadayadii, odayaal waaweyn intay meel soo galaan dhahaan waa tookadayadii, cidna kama dhegaysa. Dee anigana waa tookadaydii aan gurigayga iyo hantidayda u madax banaanaan lahaa. Adigu haddaa tookadaadii xilka iyo madaxda iyo sadanadan aa qabatay oo anigu aan kuu dhiibtay oo anigu kuu dhisay, ilaa waa la ogyahay Garoowe iyo Gaalkacyo iyo meelaha hadda maanta dowladdu ka jirto siday ahayd waa la ogyahay. Maalintii la dhisaayo waa la ogyahay. Xaqiiqda waxa weeye nimaan gar naqsan wax lii uur hooyuu ku jiraa. Adeer, anigu dadka ma caayo, laakiin magtayda iyo waxa aan leeyahay iyo cadkayga cidna ma siiyo, cidna ma siiyo, cidna ma siinayo. Intaa haddii laga goynaa cidna ma siinayo, laakiin lagama yaabo inaan wax caayo, because anigu waxaan rabaa hadalkaygu inuu murti yeesho. Waxaan rabaa hadalkaygu inuu dad dhimbil ku noqdo taabto. Waxaan rabaa hadalkaygu inuu taariikhda galo oo berri la isweydiiyo, laakiin ma rabo wax iga bahdilaya. Horta waxaan leeyahay haddaad marka u aragtaan wixii laysku darsaday iyo sharaftii anigu aan ku yeelay inay bahdil tahay, inaan anigu useless ahay, inaanan maaragtay hadalba lay weydiin karin, dadkii walaalahayo aan dhahnay noo dhexeeyana idinka idin garab istaageen oo idinka ay idin dheheen alla ilahe maxay ahayd kuwan faanaya annaga wax noo qaban kara, kuwan kale waa useless, oo wixii bashadii iyo wixii aynu isu tarray aad diideen. Horta waxa weeye wuxuu calooshiinaana tusteen, waxba nama idinaan yeelin. Dhaawac idinku aydinaa isu geysana nooma idinaan geysan. Idinkaa halgankiini, dhaqankiini, maxay ahaytoy meeshii aad u socoteen, wixii laydinka filaayay talow idinkaa dhaawacdeen. Taasna waa godob taallo, waa godob taallo waaye, because inaa isimana diidaan oo dhahdaan maya, inima dhegaysanayno oo inima imaanayno, walaalayaal noo imaada, oo xataa haddaynu wax isku raacayno bal annagana dad baanu matalaaye, noo imaado aynu isdhegaysano. Maya, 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 waxaan rabnaa anagu soo saaraynaa aad dhahdaan waa bahdil. Laakiin waxa weeye horaa loo yiri lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa, lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Kuwa aad sidaa ku samayseen iyaga horta way mudan yihiin inaad saa ku samaysaan. Way mudan yihiin in maantay Puntland la dhaho waxba kama aha, laakiin annagaa wax ka ah.
Marka haddaa walaal adigu madaxnimo iyo magac iyo sadano iyo inaa khatarta ah ku faantay, anigu gurigaygaa doqoshka go'doonka ku jira, gablanka ah, rag aan lahayn, maaragtay meeshaasa baa anna ku faanaya, anna kaasaan xakumaya, adiguna waxaaga xakumo. Ceeb miya? Waa maya. Horta idinka saasaa in leeyahay, laakiin dhaawac idinku aydinaa isgaarsiin, wallahi inaydinaana gaarsiin. Wixii idinku aad u dhimateenna idinkaa been ka sheegteen, taariikhdii iyo magacii iyo niyaddii laynii hayana idinkaa dhaawacdeen. Tolow idinkaa dhaawacdeen. Runta idin sheega reer SSC. Horta taasaan uga baxaya. Ma rabo inaan hadal badan iga tago, because hadalka badani meelo badan buu kula galaa, aniguna ma ihi qof dhaadhacda. Taas reer SSC baan leeyahay, waana sugayaa wixii kaloo aan arko baan gadaal barnaamijyadayda dambe kusoo daraya. Waxaan u soo noqonayaa oo muhiimadaydu ay tahay waa reer Bari, gaar ahaan waa reer Gardafuul, gaar ahaan waa nimanka cimaamada u wada iyo kuwa siyaasadda ugu jira. Horta waxaan leeyahay wax badan baan ogahay. Waxaan ogahay kuwo inta la yiri war maa saa samaysaan dheheen, war annaga meeshaan dhaqaale ka helaynaa dan noogu jirtaa. Ogow maanta dhaqaale haddaa fiiriso, wiilkaaga iyo gabadhaada horta ku gumaysan, iyagaa ku bahdilan. Hadda ka dambena waxa ugu weyn oo aan focuska saarayo oo aan tooshka ku ifinayo oo aan saa usoo faqaayo waa idinka. Horta ku seexda kuna soo toosa. Maxaa inii soo haray? Idinka cimaamadda dadka u wadana waan la hadlaya. Dadka cimaamadda u wada dadka waa loo dhiibay, dad baa inii dhiibtay, dad baa idinku sharfay. Waxa aad sharaf ku leedahay oo maalintii lagu sharfayo qabiil kale kuma imaane, wixii caanaha kugu shubaya ama ku duubanaya ama kula joogay waxay ahaayeen dadkaaga aad ka dhalatay. Iyaga haddaad u shaqayn weydana, dee cimaamadaanu kitaab qur'aana oo meel la dhigay maahee oo Ilaahay cir ka soo dejiye, waa wax lagu heshiiyey. Haddii hadda lagaa qaadi waayana, dee karaamada iyo sharaftaaba kaa qaadaysa. Adigu meesha aad dhigtayna aadaysaa cimaamaddu. Cimaamaddu meesha adigu aad dhigto, haddaa meel xun dhigto na dee halkaasay oolaysaa, haddaa meel fiican dhigtana meesha fiicnayd bay tegaysaa, oo iyadoonba lagaa qaadin adaaba meeshaad geysay aadaysaa. Iyada taasaan leeyahay, because ma rabo inaan wax dhaho. Laakiin waxaan leeyahay sida aad wax u wadaan si fiican maaha. Wararka iga soo kingaaraya ee aan qarinayo, aan daboolayo, intaas aan maaragtay markaan inla hadlayo aan korka ka xaarayo aydinaan fahmayna, waxa weeye iyadana ma rabo hadda inaan halkan ka sheego, laakiin waa og tihiin. Waxaan leeyahay marka dadka aad matashaan ya baad karaamo ku leedahay. Inaad maanta noqoto kii xataa gogasha aad u dhigatay ee aad u yeeratay ee walaalnimada aad ka raadisay inuu ku dhegaysan waayo xataa, oo ku yidhaahdo maya, kuma dhegaysanayo, meel aad isdhigteen waaye. Haddaad caqil tahay, haddaad cuqaal tahay, haddaad siyaasi tahay, because qofka la qiimeeyaa waa qofka dee waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadiiba qadisay, hooyadiisba qadisaa layidhi. Ninkaan hadlin, ninka aan hadlin, ilmahaaga kan kuu dhow mar kasta meesha wax ku yaallaan wuu ogyahay, kan kaa fogina waxa adiga siisuu cunaa. Horta wixii aad idinku tabcateen, intaad dadkiina bahdilayseen, intaad maaragtay ummadiina aydinaan dhegaysanayn, intaa inaad karaamo leedahay oo aad sharaf leedihiin aad qarinayseen ama aad ka cararayseen, ya horta tiibaa ina haysata, waana idinku macdahan leeyahay. Aad baana usoo dhaweynaya intaasu idinku dhacdo, laakiin sida aad u falcelisaan iyo hadda ka dambe waxa aad samaysaan baan anigu ka hadlayaa Nadiif Qaran ahaan. Waxaan la hadlayaa marka siyaasiyiintana, waxaan leeyahay dowladda ku jira, haddaad gobol haysato iyo haddaad baarlamaan tahay iyo haddaad mid kale tahayba, adeer anigaad imatashaa. Shalay markii lagu soo doortana anigaa ahayd wixii la iisoo kaadiray, meeshii lagaa soo dooray maadan joogin. Waxa aad maamulayso miiska ku fadhidaana waa aniga. Haddaadan ummadda wax u qabanayn ama aadan cod lahayn ama aadan xataa hadli karin ama aadan rag la xisaabtami karin, dee adeer ummaddu ha lugoynine oo ummadda god ha ku ridinine oo ummadda maaragtay moral xumo iyo dhikar ha ku ridinine. Waxaad dhahdaan war annagu dad ma nihin, war annagu waxba haddaanu duub wadan iyo haddaanu siyaasi nahayba, waa sida la sheegaya duliyiin baanu nahay, dadkiina raaca oo ummadda dadka ku kala dara. Haddii kale niman yahow dal idinkuma yara oo deegaan idinkuma yara oo maaragtay dhaqaale idinkuma yara, oo Puntland meesha ay ku dhisantay iyo dhaqaalaha ay ku dhisantay iyo kuwa ay hadda ku socoto waa idinka. Cod maxay ahayd hadalkiina hala maqlo oo dad maaragtay banaanka taagan oo hadla noqda, dad xadaariyiina oo weligood dadkoon taariikh lahayn taariikh lahaa, dad xadaariyiina oo ummaddo aan adduunka mari jirin ummadaha mari jirtay, dhaqaale haysata oo haddana dulaysan. Waxa keenay inay heerkaas maanta la gaaro dadkii hore oo meeshaas Joogi jiray maanta ma joogaan. Kuwo waxaa jooga ilaa maalintay garaadsadeen ilaa maalintaa maanta jeebkooda iyo boorsadooda fiirinayo, oo xataa aan fiirinayn cunugan aad boorsada u buuxinayso, war meeluu ku xaragooduu rabaa, war ummaduu la kaftamuu rabaa, war meeluu wax ka dhacsaduu rabaa, war dad wax la qaybsaduu rabaa, xataa kuma fekerayaan. Waxaan leeyahay horta waa iyaguna waa dad Ilaahay xaalkooda, laakiin meeshii aan la rabay iyo booskii aan raadinayay iyo meeshii aan maanta sugayay horta maantay taagan yihiin. Waxaan marka la hadlayaa dhalinyarada halkaa ka soo jeeda. Oday duub leh intaasoo sano buu dhulka ini dhigay. 30 sanaad go'doon iyo hoog iyo ba iyo qax iyo ba iyo hoog iyo afduub iyo cay waxaan ahayd idinaan ka faa'iidin. Isagana jeebka buuxsadaa. Waxa ay intaa u samaynayaan wax kale aanay ahayn ay tahay inay iyagu maaragtay sidoodii gorgortan sameeyaan oo ku iibsadaan. Markaad damacdo kursi xataa maaragtay baarlamaanka inaa intaasoo kun dhigto ah. Idinkay tahaye intaad soo baxdaan, rag iyo dumar, shacabka dhalinyarada, intaad soo baxdaan nimankan iska qabta. Nimankan hadday diidaan karaamadiina iyo sharaftiina inay ilaaliyaan, iyaguna magac yeeshaan, adiguna aad madaxa saarto, iyaguna ay maaragtay karaamadaadi ilaaliyaan, hadday diidaan, dee waxaa la yidhi nin diida waxaas adiguna diid sarrayntiisa may ahayd. Waa inaad marka ka hor timaadaan. Bal meeshu ay marka la aadayaan ama ay madax ka soo noqonayaan ama ay duub ka noqonayaan ha la arko. Soo baxa oo maanta waa maalin dhalinyaro, maanta waa maalin kacdoon waay, maanta waa maalin qofkii dhalinyaro haysta ama wax fahmaya ama kacdoon leh, aqoon yahanaa wada tihiin. Waan ogahay intaasoo kun oo dhalinyaraba dibadaha igala soo hadasho wada. Hadda maalin dhood waxaa ila hadlaya wiilaan weli waqti u waaye aan u jawaabi waaye oo bartay sida wax loo bacrimiyo. Waxaasoo dhan idinkoo leh oo dalka arka ku nool baad haddana maanta waxaad u dulaysan tihiin rag iyagu booskii ay isdhigeen maanta lagu karbaashayo. Waxaan leeyahay kacdoon baad u baahan tihiin, sida ummaduhu u kacdoomeen u kacdooma, sida ummaduhu isaga qabteen nimankan dilaaliinta isaga qabta. Hadday diidaan inay in dhegaystaan ama ay diidaan inay maaragtay wax aan rabno ama waxa aan rabtaan ay sameeyaan, adeer qore iyo qiiqi waa laysla tuuraaye, shar iyo khayr idinkoon u geysan nimankaa ha layska qabto, ha layska go'doomiyo. Laakiin sidanu sii soconaysa ma aha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa go'aamada soo baxay ama nimankan leh annaga tookayadadii waaye, taayadii waaye, oo xabadka garaacanaya. Adeer, xabadkaaga iska garaac, waa kuu gaartay, waa kuu ogolayna adeer, xalaal caleeg, waa kuu gaartay, waatan tahay. Laakiin gurigaaga maamulo, kayga iida. Dhalinyaro, gurigiina yaan qofna idinku soo gelin. Ninna gurigiisa laguma maamulo, ninna walaalkaa wixiisa u daa. Madaxnimada qaado, 66daada ha ku doorato, meeshaada ka tali. Laakiin guri aad leedihiin iyo dhaqaale aad leedihiin, dhalinyaro, nin xildhibaana iyo nin maaragtay duub wata midna yuu idinka soo qaadin, midna yuu inii soo gelin. Ku xisaabtama oo kacdoon sameeya. Dhul baa Alla idin siiye, dal baa Alla idin siiyo, magac baa Alla idin siiyey. Ya wiilasha in la midka ahi way gorgortamaan oo way xifaaltamaan oo way hadlaan oo way kulligiin waxaad u malaysaa in aad tihiin waxaa idinku tilmaamo ma garanayo. Naagu nimanku markay dadka caayaya naagay ku tala, laakiin naaguhu waa kuwa ugu qiimaha badan waay. Anigu gabar ninka caaya, xataa ninkii igu soo qaata maaha adduunka isagaan ugu nabca. Laakiin waxaad tihiin wallaahi inayan jirin damiir yeesha oo iska qabtaa. Haddaad tihiin dhalinyarada reer Bari ee ku nool gobolka Bari, saqiir iyo kabiir, gabar iyo wiil, maanta idinkaa laynii baahan yahay. Idinkaa ama gumooba oo isdhiiba. War labadaa mid yeela, ilma adeeryaalo, labadaa mid yeela, waxba dad ha ku dhegdheginina. Waa gartood in maaragtay waxaad u haysanaa waaba qaladba, because inaanu dhahno hafaaninina oo habootaynina oo hadhihinina waa tookadayadii, haddana aynu waxba qaban weyno, waa edab daro, waa gardaro. Anigu waxaan leeyahay laba soo gala reer Baryo, laba wax ka dhexeeya male. Isdhiiba oo ku daba fayla oo weligiin ahaada dad la haysto oo kaba qaada, guryahana uga shaqeeya, ama adeer deegaan iyo dal baa leedahay ku xisaabtan oo isaga wax ku soo rido. Haddaa wax kale wax ku weyday, dalkaaga wax ku soo rido, deegaankaaga wax ku adoon cidna caayin, cidna cadaabin, cidna dhibaatayn. Adeer, gurigaaga ma ku faana, annakaygaan ku faana. Shalay haddaan wax kugu darsaday, maanta anigu intaydaan madax ka ahay, adiguna intaadii madax ka noqo. Intaa ma dhihi kartid. Waxaan leeyahay ku soo gabagabaynaya nimanka xildhibaanada ah iyo nimanka isaga, war degdega aan ka helno, waxna qanciyo aanu idinka helno. Annagu wallaahi inaana yeelaynin. Wax badan baan hayaa, wallaahi xogaan hayaa, codad baan hayaa, waxaan hayaa siro badan. Wallaahi oo bilaahi haddaydinaan wax un aanaa idinka maqlin, Ama ha xumaadaan ama ha samaadaane, ummadda bal waxa aad la aaminsantiin iyo waxa socda, ummadihii oo dhan way hadlayaan. Maxaa idinka ina aaminsiiyey? Haddaad taa keeni weydaan, ballan waxaan ku qaaday ya in adduunku inima yaqaan layni barto si fiican, in laynii barto si fiicanna. Aad markii aad gumowdaan guryaha dadka guryahaaba lagu dhaqdaaye, idinka musqulaha keliya laydinku dhaqo, xataa guryaha laydinkala faano iyo meelaha qumano ummaddu fadhiisato inaad kilin garaysaan, xataa in laydinka faano baan ballan ku qaadaya. Haddii kaleeto, adeerayaal, aanu ini maqalo. Annaga waxa weeye saanaa la yiri, saanaa la yiri kuma jiro. Waxa weeye waddanka waa la wada leeyahay, nin walbana deegaan buu leeyahay. Anigu guri deegaan dad guri kale kuma haysto. Waxaan u haystay inaan wada leenahayoo naga dhexeeya baan ku xisaabtamayay. Tii ma la waayay. Adeer, gurigaygaan leeyahay, gurigayga ma ii maamuli kartaa? Adeer, duubkan iyo xildhibaan waxaad u tahay anige, intaydi ma ii maamuli kartaa? Anaa kugu dhaqaalaysanayo, kugu haynayo, kugu ilaashanaya. Intaa ma samayn kartaa? Haddaadan intaa samayn karin oodan tabarteedii lahayn, adeer, halkaas soo istaago, waxaad tidhahdaa malihii tabarteedii, oo been ha sheegin. Intaasaa in leeyahay. Labadaa qolaan rabaa inaan la hadlo. Qolada weliba ugu kulli waa qolada reer bariga. Haddaana jawaab helinna, waan inii sheegay, waa is ognahay. Adeerayaalow, jawaab baan rabnaa. Dadka kaleeto waa hadlaan, waxa inay haystaan rabnaa. Reer SSC na waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, beentu dadka runtu way qaraarta. Waxa weeye annaga haddaad isla haydeen waxyeela oo ka hiiliya, idinkaa wax is yeesheen, annaga waxba namaydinaan yeel. Godobtaasna waa inay haynaa, laakiin idinka hadda waxba inima dhahayo. Wixii damoo ka soo baxa iyo dadka SSC qiimaha kale ee aan ogahay markay ka soo hadlaan ama wax ka dhahaan baan markaa fikradaydana ku darsanaya. Laakiin hadda intii aan intaa hayn lahaa ama aan la aamusnaan lahaa, wixii aan qabay waa soo daayey. Waana xaqiiqda jirta inaad maaragtay idhegaysan weydo, kuwaygina useless noqdaan, walaalnimadii fiirin weydo, maaragtay Puntlandna aad istiraahdo alla ilaah ka hiili oo kala go. Ina adeer, aniga ma aha qofkaa wax yeeshay, adiga sharaftaadii karaamadaadii dhaawac gaarsiisay, halgankaagina been ka sheegtay. Intaasaan leeyahay. Waa ini salaamaya. La socda, waxbaan weli sugayaa. Maanta sheekadu waa kacsan tahay, waxbaan sugayaa. Iila socda. Waxaad laakiin igala soconaysiin dhanka YouTube-ka. Ma rabo halkan, ma soo gelina, YouTube-ka ayaan ku duubaya, because waxaan rabaa meeshaan inta badan ama wuu xoogaa markuu sanad ku jiro ama xoogaa ku jiro wuu tirmaa. Meel aanu tirmayn baan rabaa oo copyright leh oo maaragtay magacayga iyo documentigayga ku xiran yahay inaan geliyo, oo haddaan dhinta xataa weligeeda usaa u yaallo, taariikhda ay gasho. La socda marka, halkaa kala socda. Page-kana layga isaara, YouTube-kana soo follow gareeya, fikradaadana kasoo dhiibo, kasoo dhiibo, halkaa iigu soo qor, kusoo caytan, isku soo ammaan, kusoo faan, waxaa rabto free soo qor fikradaada, because waa waxa weeye waa waxa lagu helo xaqiiqda dhabta ah. Kuwanna waxaan leeyahay, adeerayaalow, annaga dugsuud afka ha noo saaranine, ya mikrofon afka noo saarta. Digsi intaa qaataan afka ha noogu daboolinine, mikrofon baan u baahanahay. Mikrofoonka wixii rabaaba ha ka soo baxee. Hadduu rabo markaa qaadato dhulkaa kaaga dhaco, waa ku qabnaa. Mikrofon soo qaata.